Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Laacibiinta muslimiinta faraha badan ee kubadda cagta waxay ku faafsan yihiin horyaalada kala duwan ee Yurub, kuwaasoo ku haysta shacbiyad ballaaran gudaha jamaahiirta caalamka, sida Maxamed Salaax, Sadio Mane, Paul Pogba, Karim Benzema, Mesut Ozil iyo kuwo kale xidigaha kubadda cagta, kuwaasoo bulshada ogyihiin inay haystaan diinta Islaamka. Laakiin isla waqtigaasi waxaa jira laacibiin waaweyn oo ku sugan qaaradda duqda haatanna ka ciyaara, kuwaasoo dad badan aysan ogeyn inay haystaan diinta Islaamka, ama dood badan ay ka jirto rumaynta diintooda iyo xaqiiqada islaamnimadooda. Waa mowduuceena maanta, waan idinku soo turjumi doono laacibiin aadan ogeyn in muslimiin ay yihiin. Muuqaalkan waxa uu ka mid yahay oo aad ku daawanaysaan xubinta xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Cadnaan Januzaj bandhig cajiib ayuu wiilkan la sameeyey muddo 6 sano ka hor, waqtigii uu la joogay kooxda Shayaatiinul Xumur Manchester United. Si daran ayuu indhaha usoo jiitay, dadku idilna waxay u saadaaliyeen mustaqbal weyn bartamaha caalamka kubadda cagta, ka hor inta uusan si tartiib tartiiba u laaban ilaa iyo horyaalka La Liga uu ku dhammaaday, waxaana hadda uu la joogaa naadigiisa Real Sociedad. Cadnaan Januzaj wuxuu ku dhashay dalka Biljamka sanadkii 1995-kii. Sidoo kale asalnimadiisu waxay u noqonaysaa qoys asalkiisu yahay Albania iyo Kosovo. Aabihii waa Albania asalkiisa, hooyadiina waa Kosovo, gobolkii hore ee Serbiya ee Albaanku ay ku badan yihiin. Sanadkii 1992-kii, oo ka dhigan 3 sano ka hor dhalashadiisa Cadnaan Januzaj, qoyska ayaa u hijrooday dalka Biljamka si waalidkii uga badbaado askaraynta ciidamada shacbiga Yugoslaviya sababa ku aadan dagaalkii Bosnia Herzegovina. Laacibka ayaa haysta diinta Islaamka sababa ku aadan asalnimadiisa. Islaamka ayaa ah diinta rasmiga iyo midda koowaad ee dowladda Kosovo, halka 70% dadka Albaniya ku nool ay yihiin muslimiin. Keita Balde, wiilka kaalinta labaad ka istaagay koobkii qaramada qaaradda Afrika, kaasoo uu matalaya xulka Senegal iyo mid ka mid a kooxaha ugu firfircoon horyaalka Faransiiska. Xidigan haatan u ciyaara kooxda kubadda cagta Monaco, balse hore uga tirsanaa kooxda Inter Milan, waxa uu haystaa diinta Islaamka sababo ku aadan asalnimadiisa Senegaaleeska. Balde waxa uu ku dhashay dalka Spain, laakiin wuxuu nasabsadaa waalidiin Senegaleesa u hijrooday dalkaasi. 24 jirkan waxa uu haystaa laba jinsiyadood, Senegal jinsiyadiisa koowaad iyo weliba jinsiyadda Spain. Xukun ahaan ku dhalashada dowladda hoose ee Ababos oo dhacda Girona, gobolka Catalonia. Dadka badankii ma oga inuu haysto diinta Islaamka, laga yaaba inay tahay ninkan in hore aan looga hadal amaba isagu uusan iclaamin. Tiémoué Bakayoko, xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea amahda uga maqan haatanna matalaya safka kooxda Monaco, waxa uu ku dhashay wadanka Faransiiska sanadkii 1994-kii. Waxa uu nasabsadaa laba waalid oo muslimiin ah, kuwaasoo kasoo haajiray dalka Ivory Coast. Sidaasi daraaddeed waxa uu haystaa diinta Islaamka. Waa sax in arrin la mida tani dad badan aysan ogaan karaynin, laakiin hore ayuu uga hadlay, waxaana wakhtigaasi uu la joogay naadiga AC Milan wadanka Sacuudiga, halkaasi ay ku ciyaareen finalkii Subarkoobaha Talyaaniga ay ku wajaheen Juventus bishii Janaayo ee tagtay. Waxaana uu ka yidhi: "Waxaan Sacuudiga ka garanayaa shakhsi halkaasi ku nool, waalidkay ayaa soo booqda muddo kastaba mar. Sidaasi daraaddeed waxaan doonayaa waxuun inaan ka barto wadanka waalidkay uu soo booqdo iyo fursadda Subarkoobaha ay siisay. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inaan booqdo Maka Almukarama, sababtoo ah weli maan booqan. Tanina waa markii ugu horeysay. Aniga aad baan ugu xamaasadeysanahay booqashadeeda, maxaa yeelay waxaan ahay Muslim." Waxaan u malaynayaa in muhiimay tahay in muuqaal wanaagsan ay ka bixiso diintaada, sida ay sameeyaan laacibiinta muslimiinta ee horyaalada kala duwan ka ciyaara.
Waxaan rajaynayaa in bandhigooda cajiibka iyo ku dayasho mudan inay kaga tagaan meel kastoo ay tagayaan. Naby Keita, caasimada Guinea ee Conakry ayuu ku dhashay xidiga hadda ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxauna sabsadaa qoys Muslima, iyadoo halkaasi diinta Islaamka ay ka tahay tan ugu badan ee laga haysto muslimiinta wadankaasi. Waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 80% inay yihiin muslimiin, inkastoo Keita si weyn uusan u muujin in badan waxyaabaha muujinaya inuu haysto diinta Islaamka, cagsigeeda saaxiibadiisa Liverpool Salaax iyo Sadio Mane. Hore ayuu u sheegay waqtigii uu joogay kooxda Leipzig ee wadanka Jarmalka, waxa uu tilmaamay inuusan cabin khamrada, islamarkaana uu ogo salaadaha shanta si maalinla. Antonio Rudiger, difaaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea, wuxuu ku dhashay caasimada Jarmalka ee Berlin. Wuxuu kasoo jeedaa ahaansho qoys Afrikaan ah, waa uuna sabsadaa aabe Jarmal jinsiyadiisa haysta balse asalkiisa Afrikaan yahay, iyo hooyadii uu kasoo jeeda qoys Muslim oo ku dhashay wadankaasi Sierra Leone. Sababo ku aadan dagaaladii ahliga ee Sierra Leone, qoyska ayaa kasoo hajiray kahor dhalashadiisa, waxaana ay degeen Jarmalka. Rudiger waxaa lagu tiriyaa xidigo badan oo aan jeclayn inay ka hadlaan waxay rumaysan yihiin, laakiin hore ayay kaamirooyinka usoo qabteen isagoo sujuudsan kadib markii xulka Jarmalka gool u dhaliyay mid ka mid a kulamada sanadkii hore. Sidoo kale lacibka wuxuu yahay mid ilaaliya hambalyaynta muslimiinta mararka qaarkii, gaar ahaan dhalashada Ciidulfidriga iyo weliba Ciidul Adxa, weliba akoonadiisa rasmiga ee baraha bulshada. Xherdan Shaqiri iyo Granit Xhaka, labada xidig ee Switzerland u dhashay, waxay haystaan diinta Islaamka xukun ahaan asal ahaanshahooda. Xhaka waxa uu nasabsadaa xidiga haatan kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Laba waalid oo muslimiina, waxay u dhasheen Albania balse waxay u hijroodeen dalka Switzerland ka hor dhalashadiisa. Ima Xherdan Shaqiri ama Khayruddin Shaqiri Albani ahaan wuxuu ku dhashay Kosovo, isagoo nisba ahaan kasoo jeeda qoys Albaniyaana weliba Muslima. Kadib dhalashadiisa qoyska waxay u safreen Switzerland. Marka laga tago waxyaabaha garoomada ay ka sameeyaan, laacibiintan ayaa waxay awoodeen in muuqaal ku dayasho mudan ay ka bixiyaan laacibiinta muslimka ee haatan Yurub ku sugan. Xhaka hore ayuu u sharaxay inuu ku faanayo islaamnimadiisa, waxaana uu ka fogaadaa waxyaabaha ay xarimayso diinteena suubana Islaamka, waana isla wadada uu maray laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Khayruddin Shaqiri, kaasoo aan ka labalabayn fursadda ugu hambalyeynta munaasabadaha ciidaha muslimiinta. Waxaa uu sid mudan markii uu diiday in gacantiisa uu ku qabto dhallo khamraa waqtigii uu kasoo muuqanaya sawir uu la galay xidigaha Bayern Munich bilowgii xilciyaareedka, taasoo ay maalgeliso mid ka mid a shirkadaha soo saarta khamrada, si lamida saaxiibadiisa Ribery iyo Bin Catiya. Benjamin Mendy, mar waliba magaciisa waxaa lala xiriiriyaa dhaawacyada joogtada iyo shakhsiyadiisa hadalaynta badan, weliba ku dheehan soo jiidashada iyo kaftanka, laakiin dadka badankii ma oga xidiga Manchester City inuu yahay mid ka mid a kuwa ugu waaweyn ee haysta diinta Islaamka. Mendy waxa uu nasabsadaa waalidiin muslimiin ah oo asalkooda kasoo jeeda dalka Ivory Coast. Waxay u haajireen Faransiiska ka hor dhalashadiisa. Inkastoo laacibka uu ku barbaaray bay-ad aan muslim ahayn, haddana waxa uu ku barbaaray bartamaha waalidiintiisa iyo ahmiyad u yeelidda barashada diinta Islaamka. Waxa uu joogteeyaa inuu raaco xidigaha muslimiinta ee xulka qaranka wadanka Faransiiska sida Paul Pogba iyo N'Golo Kante booqashadooda Maka Almukarama, gaar ahaan masjidka xaramka barakaysan iyo magaalada Madiina Almunawara. Halkaasi ayuu hore ugu sheegay mar la weydiiyey meesha ugu jecel yahay in fasaxiisa uu ku qaato, isagoo leh: "Meesha ugu fiican ee aan jecelahay aniga xaggayga waa Maka Almukarama, maxaa yeelay waxaan ahay Muslim." Edin Dzeko iyo Miralem Pjanic, labada xidig ee Bosnia, waxay haystaan diinta Islaamka, weliba oo ay ku dhasheen. Mid kastana waxay u noqonaysaa inay kasoo jeedaan qoysas muslimiina ee dalka Bosnia. Marka laga hadlayo dhinaca diinta Islaamka, labada xidig waxaanu helaynaa xidiga kooxda kubadda cagta ee Roma haatan Edin Dzeko inuu ilaaliyo muujinta islaamnimadiisa iyo diintiisa. Waxa uu adkeeyay in raaxo weyn uu ka dareemayo marka uu gudanayo waajibaadkiisa diimeed, waana waxuu ka soo muuqday sawir laga qaaday isagoo Ilaah baryaya intii uu ku sugnaa mid ka mid a masaajidada si salaada Jimcaha ugu guto.
Waqti ay la socdeen qaar ka mid ah xidigaha muslimiinta ee xulka Bosnia. Imaa xidiga naadiga Juventus Pjanic waxa uu caddeeyey cilaaqadiisa islaamiga inay tahay mid dabiici ah, welibana qurux badan tahay, kana fog kuwa maskaxda ka jiran. Mar wax laga weydiiyey inuu laasimo salaadaha, isagoo leh: "Waan dukada markaan dareemo inaan u baahanahay, laakiin waan hubaa inaysan ahayn shan jeer maalintii." Sidoo kale ma aadin masjidka magaalada Torino. N'Golo Kante waa laacib qadaxe uu tamaniyo macalin kasta. Sidoo kale waa mid ka mid ah xidigaha islaamka ee bandhiga cajiibka haatan ka sameynaya garoomada kubadda cagta. Kante waa laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Leicester iyo kan xilligan ee Blues. Waxa uu haystaa diinta islaamka, xukun ahaansho inuu nasabsado asalnimadiisa Afrikaanka. Waalidiintiisa Maali ilaa iyo Faransa ay usoo haajireen sanadkii 1980-kii, waana muslimiin. Waxa uu joogtayaa barashada diinta islaamka. Wuxuu tegay magaalooyinka Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara. Waxa uu xafitaa soonka xitaa marka uu ciyaarayo. Hore ayuu sir ugu soomay isagoo xulka qaranka la tababaranaya waqti loo diyaargaroobaya mundiyaalkii sanadkii 2014. Cuthmaan Dembele. Qalcadda Camp Nou waxaa ku sugan xidig kale oo Faransiisa uu ka mid noqonaya katiibada laacibiinta Faransiiska ee qurxinaya liiska xulka diiqyada garabka Barcelona ee ku dhashay Faransiiska. Waa xidig kasoo jeeda Afrika oo muslim ah. Aabihii waa muslim asal ahaan u dhashay wadanka Maali, hooyadiina waa muslimad balse haysata jinsiyadaha Mauritania iyo Senegal. Si la mid a xidigihii kaga horeeyay liiskan, Dembele kama uu gambado inuu muujiyo diinta uu rumaysan yahay, gaar ahaan bannaanka garoonka. Waxaa la arkay mowqif hore uu sameeyey markii uu dhaawac la kulmay imaatinkiisa Barcelona. Waxa uu sharaxay maamulka hoteelka inuu cuntada ay ugu diyaariyaan qaabka muslimiinta, gaar ahaan doorada uu qasbaysa in gacanta lagu gowraco. Waxa uu dalbaday inaan loo keenin wax kasta oo hilibka doofaarka ku jira, ku darso macabo khamrada. Weliba waxa uu sameeyaa hay-adaha khayriga in lacago ugu deeqo. Sidaas oo ay tahay, waxaa kugu waajibay inaad ogaatid markii Faranse uu kula guulaystay mondiyaalkii Ruushka 2018-kii in lacago ugu tabarucay masjid ku yaala halkii hooyadii ay ku dhalatay, gaar ahaan tulada Kaliji oo dhacda wadankaasi Mauritania. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.